Asalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxib yaal. Waa saaxiibkii Siciid Xagaa iyo mar kale Xamse ayaa muuqaalka duubaya. Jawaabtii waa tan. Haddaba su-aashu waxay ahayd, waxaan soo saari karaa kabaha lambarka aad xirato ayaan soo saari karaa. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaan ku soo idhi, dad badanna way ka soo jawaabeen. Adiga ma ku jirtay? May. Haddaadan ku jirin, muuqaalka soo daawo. Tani waa jawaabta. Marka sidee baan ku soo saaray? Sirta lambarka lagu soo saaro ayaan halkan kugu barayaa. Marka uu qofka qaacidadan raaco, qaacidada maxay ahayd? Kabaha lambarka aad xirato laba ku dhufo, shan ku dar, tirada soo baxday shan ku dhufo. Maxaa kuu soo baxay? Ii sheeg, anna aan kuu sheego lambarkaaga. Saasay ahayd qaacidada. Waa tahay. Haddaba maanta waxaan ku siinayaa, halkaan kugu siinayaa iyadoo sax ah sida loo soo saaro kabaha qofka uu xirto, xitaa hadduu dacas xitaa uu yahay. Waaye haddaba Xamse, dad badan baa noo soo jawaabay, soo ma?
Haa, dad badan, dad badan.
Dadkii marka dhammaan ma wada qaadi karno marka iyagoo dhan ma wada qaadi karno oo laakiin qaacidadan waa isku wada mid. Jawaabta nambarada soo baxay qaarkeen ee u badnaa maxaa ka mid ahaa?
Okay, mid waxa weeyaan 445.
445.
Ah.
Okay, 445, 445. Qofka kalena maxaa u soo baxay?
Okay, 395.
Okay, 395, 395, 445. Ma jirtaa nambaro kale Oo nala soo weydiiyey?
Ha. Ha, 425.
Okay, 425. Okay.
Ah.
Intaas ma nagu filta mise nambar kalea jira?
Mid kale baa jiray.
Okay.
95.
95.
Ah.
95. Waaye dadka sidana usoo qoreen, soo maaha?
Yep.
Markay qaacidada raaceen.
Ah.
Haddaba sirta waa tan. Nambarkan marka lagu siiyo, okay, minus 25, marka intan 25 laga jaro, number baa soo baxaya, loo qaybiyey 10. Jawaabta soo baxday waa taa. Marka 445 waxaad ka jartaa 25, tirada soo baxday waxaad u qaybisaa 10. Qofkan wuxuu wataa uu qaataa, nambarka uu qaato waa 42, 42. Calculatorka ma ku eegnaa?
Ha, waan check garani karnaa.
Okay, let us check.
Absolutely.
Let us check, Xamse, let us check. Okay, qofka 445 ayuu soo qaatay, sax? Waxaan yidhi ka jar 25, tirada soo baxday u qaybi 10. 42 waa kaa, 42.
Okay.
42. Okay, isla qofkan wuxuuna yidhi 395 ii soo baxday, sax? Okay, qaacidadeen waxay tahay ka jar minus 25, marka 95 laga jaro, tirada soo baxday waxaad u qaybisaa 10. Muxuu noqonayaa qofkaasna? Easy, fiiri muxuu noqonayaa. 395 laga jaray 25 loo qaybiyey 10. Qofkaasna wuxuu qaataa, kabaha uu qaato nambarku waa 37.
Okay.
425 oo tan ah laga jaray, okay, 25 waxay la mid tahay tirada soo baxday oo loo qaybiyo 10. Maxay noqonaysaa? Laga jaray 25 loo qaybiyey 10. Qofkaasina waa Lambarka uu qaato waa 40.
40.
95, 95 minus 25 is equal resultiga soo baxay divide by 10 equal muxuu noqonayaa qofkan? Toddobuu noqonayaa.
Ah.
Qofkan number 7, dacaskii uu qaato waa 7. Sidee? 95 laga jaray 25 loo qaybiyey 10, 7.
Kaas.
Okay, so wax fudud maaha.
Aad iyo aad.
Sida lagu soo saaro kabaha, easy to come, easy to go. Markaa saaxib yaal, waa taa qaacidadaasaa u faham. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan muuqaalkan like, share, comment kaaga baahan yahay, soo ma? La wadaag saaxiibadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.